Halkan oo ah magaalada Dhahar waxaa maalintii lixaad bulshadu ay safaf dhaadheer u gelaysaa sidii ay isku diiwaangelin lahayd, islamarkaasna doorashada loo mala yahay ay ku codayn lahaayeen golayaasha deegaanka dowladda Puntland. Haddaba wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland Maxamed Libaaxe ayaa dhinacayga taagan oo saaka isagu markii u horreysay halkan iska diiwaangeliyey. Wasiir, soo dhowow, bal maxay kaaga dhigantay inaad saaka isdiiwaangeliso?
Run ahaantii waxay ii tahay farxad gaara, waxay ii leedahay dareen gaara. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ku hana qaaday dhismihii Puntland, waddankan gudihiisa wax ku bartay, ka shaqeeyey, ku ilmo dhalay, maantanay mas-uul u ah inuu dadkiisa u shaqeeyo. Farxad iyo dareen gaaraba ii leedahay inaan codkayga ku doorto mas-uulkii igu mateli lahaa golayaasha deegaanka. Runtii waa arrinaan muddo ku haminayey, aniga iyo dad badan oo kaleoo ila mid ah, in maanta Ilaahay nagu simay sida adduunka oo kale, sida adduunyada kale, inaan codkeenna ku dooranno cidda aan rabno. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Sideedaba doorashadu caqabado waa yeelanaysaa, wayna kala duwan yihiin caqabaduhu, gobolladuna way ku kala duwan yihiinay. Marka wax badan oo jiray waa xallinnay, ilaa ay haddana si fiican ayay u socotaa doorashadu. Qaybaha bulshada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, kulli waa saragnay, waa la fadhiisannay dhammaantayo. Waxaan ka midaysannahay oo isku raacnay in diiwaangelinta si mug leh looga qayb qaato, maxaanku idhaahdaay, oo maantay jaaniskan aan haysanno inaan la dayicin, fursaddaasna laga faa'iidaysto. Waan uga mahad celinayaa runtii tiimamkii shaqaynayay iyo guddiga doorashooyinka iyo juhdigii badnaa ee arrintan ay geliyeen. Runtii waxyaabaha u baahan in hoosta laga xariiqo waxaa ka mid ah gobolkan diiwaangelintu waxay u leedahay macno gaara oo aysan u lahayn gobollada kaleeto. Gobolkan waxa uu ama gobolladan mataanaha ah ee Sanaag iyo Highland labadaba waxay ka mid yihiin gobollada ay afka ka sheegtaan maamul Soomaali diid ah. Maantay inay dadku si rabitaankooda ah isdiiwaan gelinayaan oo uga qayb qaadanayaan waxa ay muujinaysaa dadkan waxa ay yihiin iyo rabitaankooda. Waxayna u quusgoynaysaa ay dadkii Soomaali diidka ahaa. Waa midda labaadee, waxay macno gaara gobolkan ugu leedahay arrintan. Gobolkan waa gobol laamiga ka leexsan, waa gobol remote ah. Mashaariicda horumarintu inay soo gaaraan ayay, maxaanku idhaahdaay, ka qayb qaadanaysaa, oo mashaariic intii ka hore ka badan inay timaaddo. Hadda waa ogtihiin waddadii Sheerbi Dhahar Xingalool baa soo socota, mashaariic kale oo tiro badan baa ka socota, intaa iyo ka badanna waa imaan doonaan. Waxaan hubaa oo xaqiiqo ah 5 sano ka bacdi markii golaha deegaanka hadda la doorto, Dhahar oo sidaan ka qurux badan, ka ballaaran, ka bilicsan inaan gaari doonno insha Allah, haddii Ilaahay nagu simo. Sidoo kaleeto waxaa kaloo iyadana ka soo baxaya diiwaangelintan populationka gobolkan baaxaddiisu intay la eg tahay in la ogaado. Marka waxyaabahaas oo dhan bay uga duwan tahay.
Waxaa jira ama dadku cabashooyinkooda ka mid ah in dadkii deegaanada kale oo reer guuraaga ahaa ay dabcan halkan ka hayaan, isla markaasna ay dhaqaayeen dadka. Maadaama aad tahay wasiir deegaanka ka soo jeeda, wax qorshe ah dowladda ma kala hadashay arrinta?
Horta arrintan waxaa hormuud u ah farsamo ahaan, maamul ahaan, kulli waxaa gacanta ku haya guddiga doorashooyinka. Arrintaas markii odayaashu ay ka hadleen, waxaan kala fadhiisanay guddiga doorashooyinka annagoo wada soconna odayaashii. Arrintaa xal baana ka gaarnay. Ilaah idankiisna insha Allah waa laga wada qaybgelaya haddii lahaa idmo. Dadka reer guuraaga ahna waxa weeye arrintooda waxaan isla garannay in la xalliyo. Maxaanku idhaahdaa, wayna ka qaybgelayaan diiwaangelinta haddii lahaa idmo insha Allah.
Waxaa jira, wasiir, oraahyo ama suuqa waxyaaba soo galay oo ka mid ah in dadka faraha ee dabcan kaararka gargaarka ay waxyeelo gaarsiinayso. Maxay tahay fariintaada ugu dambaysa oo aad u dirayso bulshada reer Dhahar?
Arrintaas wax ka jiraa ma jiraan, wax saamayn ahna kuma lahan. Qofku kaaruu horey u haystay, ama hay-ad ha ka qaato ama dowladda ha ka haysto ama kaar kaloo aqoonsiya ha ahaado, kaarkan diiwaangelinta Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Kow, qofku waa ku codaynayaa. Labo, meelaha damaanadda qofka looga baahan yahay buu u isticmaalayaa, xarumaha dowladda, bangiyada, xawaaladaha, waxaasoo dhan buu isticmaalayaa. Saddex, wuxuu u noqonayaa aqoonsi meelaha kaleeto oo maxaanku idhaahdaay looga baahan yahay. Marka wax badan buu kaarku ka anfacayaa, wax saamayn ahna kuma leh, walaa kaar, walaa Baxnaano, walaa WFP, walaa hay'ad kaleeto. Isagoo qofku kiisii haysta ayuu kana ku darsan karaa. Marka waxaan ugu baaqayaa ugu dambayntii halkan guud ahaan dhallinyarada gobolka Haylaan iyo guud ahaan Puntland oo dhan, wiilal iyo gabdhaba, arrintan maanta fursad gaar ah ayay inoo tahay. Dhammaanteen aan si mug leh arrintan uga qayb qaadanno. Maxaanku idhaahdaay, odayaasha laftarkooda culays baa ka degay markay qof soo qoraan ama qof golo deegaan meel ku qoraan, khilaaf iyo isqabsi bulsho iyo qabiilka dhexdiisa iyo waxbaa ka imaan jiray. Iyagana culays ka degay weeye. Bulshadana 70% iyo ka badanba waa dhallinyaro weeye. Marka dhallinyaradu ha ka qayb qaadato, ha issharaxaan, waa meeshii ay maanta ka soo bixi lahaayeen weeye. Saasaan ugu baaqaya insha Allah.